Afhayeenka salaadiinta Jubbaland ayaa ka hadlay shirka ka socda magaalada Muqdisho. Faahfaahintana waxaa magaalada Kismaayo inooga soo diray waryahayaga nooga soo warrama magaalada Kismaayo, Maxamuud Saciid Axmed.
Odayaasha dhaqanka reer Jubbaland ayaa baaq u diray madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa federaalka oo ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya oo maalinkii labaad shir lagaga tashanayo arrimaha doorashooyinka qaran ee dalka uga socda magaalada Muqdisho. Ugaas Xiirey Cumar oo ah afhayeenka odayaasha dhaqanka reer Jubbaland oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay in xal laga gaaro wixii khilaaf ah ee jira dadka iyo dalkana loo horseedo xasilooni siyaasadeed, lagana shaqeeyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed.
Baaqaan dirayna waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed ha isku soo noqoto, danteeda ha garato. Danteeda haddaynan garanin, cid danteeda u garanaysaa ma jiro. Waxaan leenahay qoriga ha la dhigo, talaxumada ha la dhigo, isqadarin la'aanta ha la dhigo, qabyaaladda ha la dhigo, deegaan riixa dadka qaarkii iyo deegaamada qaarkeed ka socda ha la daayo, ha lays ixtiraamo, ehelnimadii iyo diinteennii iyo dhaqankeennii suubana ha lagu soo noqdo, nabad ha lagu soo noqdo. Saasaa sumcaddii Soomaaliyeed iyo ehelnimadii iyo deegaanka buu ku soo noqon karaa.
Maxamuud Siciid Axmed, TV-ga Som News, magaalada Kismaayo.